Weligay inta adduun soo joogi tanoo kale ma arkin. Ha, maanta Marwaan fanaan maanta waxa waaye ceeb dhex jifa. Waxaan u malaynaa arrintan inuu ku ceebeynayo waa aabihiis, hooyadiis oo kuwan aabihiis waa idin fasiri doonaa. Marka maanta waxa waaye ceeb oo dhex fadhiyaa. Weligay intaan noolaa ma arkin nin lagu meherinayo Mr Muxidiin. Ha, Mr Muxidiin weligeed mala sheegin. Waxa waa nasabnimada qofki lagu meheriyo waay. Marka Marwaan muxuu u sameeyey saan waa idin faahfaahin doonaa. Ceeb uu maanta Marwaan dhex jifaa, mehersaan weligay ma arkin. Wadaadadana way ka jawaabayaan. Labadan qof waa la yaqaanaa. Odayga dhal Marwaan waa kaasa, hooyadiisna waa taasa, aad iyo aad loo yaqaanaa. Marka inuu maanta inkiro waxaan umalaynaa way isdagaaleen, waa loo diidaa umalaynaa. Baarisaan samayn doonaa. Xitaa hadday saas tahay, xataa waxa waaye qasab waay si walba aabbaha ama raalli kaageen oo gabadha aad jeclaatay. Ilaah qur-aankiis ku sheeg, wadaadadan way ka hadleen in haddii lagu diido adiga gabadha aad rabtid, gabadha inaa guursan karto. Macnaha waxa waaye waa ku bannaan tahay, laakiin magaca aabbaha ma inkiri kartid. No, absolutely ma inkiri kartid, meerka ma dhacayo. Marka sheekada waxaa sirta intaana gelin, horta Samaronow, maanta waxaad gabadh siisateen nin la yidhaahdo Mr Muxidiin, oo ah Mr Muxidiin of Somaliland. Beri asaa kula xisaabtamaysaan. Gabar maadan siisanin nin Abgaala oo Warsangeni ah oo indheer ah oo la yaqaano, aabihiisna aad aad loo yaqaano, hooyihiisna maanta ay nooshahay, markhaatiga nool lawada ah. Horta gabar maadan siisanin. Ha, waa confirm 100% waay. Marka beri ka maal waxaa u dacwoonaysiin Mr Muxidiin of Somaliland. Inna lilah, weliga intan oo tanoo kale ma arka. Subxaan Allah, wadaadka maxmaxsay ka noqotay. Subxaan Allah, waxaa kaaga daranba markuu qoraya magaca ii sheeg, Mr Muxidiin, Mr Muxidiin, waxaan kugu meheriyey Habboon mataqaana Abiib Abdi oo meherkeedu inta 15,000. Wadaadka see ka noqotay? Laakiin masaasuu meher ku dhacaa? Subxaan Allah, nin oo magac Mr Muxidiin qaadanayo. Inna lillahi wa inna ilayhi. Qof wal Soomaalida wax ma dhegeystaan, moogtahay? Waxay arkaayaan wadaadkaas iyo meherkaas ay maqlaayaan, waa wareejinayaan, ma dhegeysanayo. Wallahi bilaa tal Marwaan maanta ceeb dhex fadhiyaa. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan ku sharaxaa 9 maalin ka hor, labada bish oo bishaan labadeedii, waa 9 maalin ka hor muuqaalkaas aan soo fadhiistay. Waa u hambaliyey, waa u duceeyey. Waxaan dhahay 11-ka bisha, sir badan waan soo wadaa. 11-ka bisha oo ah maanta, maalinta Talaadada, muuqaalkaasaan ku sheegaa, waxaa dhacayo meherka Marwaan iyo Habboon. Wuxuu ka dhacaa Boorame. Muuqaalkaasaan ku sheegaa. Taas waxay ila caddaynaysaa Shariif inuu soo gudbiyo xog dhiso confirm 100%, fanaaniin iyo dad caana. Taas waxa waa ka seexanaysiin. Waxa waaye odaygan waa Marwaan aabihiis waaye. Odaygan waxaa la dhahaa Yaxye Maxamed Cadow, nin aad aad culus waa, legend waaye, waa la yaqaanaa. Hadda wuxuu degan Washington, mataqaana werihii hore uu ahaa jiray, mataqaanaa Washington uu degan, nin aad aad loo yaqaano waaye. Maamada waa taas Marwaan dhashay. Maamadaas waa la yaqaanaa, Mataan Cabdulle ama Wacdaan Cismaan, labadaas mid waa maamada, laakiin ma huba, labadaas mid waaye. Mataqaanaa maamada Abgaal waa iyadana. Waxa waaye mataqaanaa Abdulood ama Wacdaan Cismaan waaye ama Mataan Cabdulle waaye, saas labadaas mid waa. Adiga maamadaasaa dhashay. Waxa waaye sawirkaas waa sawir waxa waaye 15 sano ka hor, maamada ayadoo yar odayga guursaday. Aad ay u qurxanta maamada, maasha Allah, la barkeeyay. Ilmaha dhanna waa qurxan yihiin, maamadeena raaceen. Marwaan horta aabihiis hooyadiis waa kuwaana. Maanta Warsangeni waa fiirsanayaan, Abgaal Cismaan maanta waa fiirsanayaan. Wax kaga badan social TikTok ma jiro. Abgaal Cismaan intaan haddaa been ka sheega ninkan inuu Marwaan aabihiis yahay oo la dhaho Yaxya Maxamed Cadow, hooyadiisna qoftaas ay tahay, haddaa been ka sheego aniga weligaa leeyahay aaminin, beelno waa. Waxa waaye mataqaanaa horta Marwaan waa cibo, Marwaan waa fashilmay. Arrintan muxuu u sameeyey, walaalayaal? Waxaa dhici karto inuu cidda wehelkiisa dagaaleen, waxaa dhici karta beesha ciddiisa inay raalli ka ahayn, Warsangeliga ay diideen, way dhici kartaa. Taas marka waxay keentay horta inuu inkiro, laakiin si kastaba ma inkiri karo. Saas waxa meel kuma dhaco, dembi waaye. Waxa waaye si kasta waalidkaaga ama ehelkaaga ama adeeradaada ama qabiilkaa ku tirsato, xitaa si walba isku dagaashaan, gabadh markaa guursanayso nasan war waxaan geed qofkaan geed kama dhalan, adiga geed kama dhalan, adiga geed kama dhalanin, dad kale kama dhalan. Nasanimada lagu sheegaa waxa waaye aabbaha adiga ku dhalay shahwadiisa aad ku abtirsanaysaa. Aabbahana aabbihiis kale awowgaa ku abtirsanaa. Abtirsi lagu sheegaa, nasabnimo lagu sheegaa, horta saas waay. Marka Marwaan maanta wuxuu inkiray nasabnimadiisa. Marwaan wuxuu inkiray dadku ka dhashay Abgal Cismaan oo maanta inkiray, automatic banana ku tuuray. Confirm waay, tanaan caddaynayso, ceebtan uu maanta dhex fadhiya caddaynayso. Hadduusan arrintan dib uga fikirin, uusan ku noqonin mataqaanaa aabihiis iyo ehelkiisii, waxa waaye wax ka jira male, wax ka jira male. Marka waxa waaye Samarono, waxaan ku qatimaa Samarono, waxaad gabar waxaa siisateen nin la yidhaahdo Mr Muxiidiin oo magac kale aan ku jirin oo nasabnimadiisa wixiisa aan la aqoonin. Waxa waaye Somaliland kula xisaabta. Marka marka idinku dara marka ilaa qof saddex macaa laga rabaa nasabnimadiisa. Marka ninkaan maanta oo guursaday Habboon, magaciisa waxaa la dhahaa Mr Muxiidiin of Somaliland. Ha, automatic anaga saasa u qorayna anaga. Marka Marwaan waa kaxumay inuu saan sameeyo.
Aabiisna waa kaasa, hooyiis waa taasaa. Abgaal badan oo muuqaalkan waa arki doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.